Goob meel fadhisid ee qofi kuu yimaado ee qofkaas kula fadhiyaahi laba maroo kamid ah uu halaaqoodo, uu yidhaah, waxaa xaqiiqo ah marka saddexaad inaad adiguna halaaqoonaysid oo daalkiisa iyo cajiskiisii markiiba kugu daaranayo, si kastood qof faxfaxa u ahayd. Ka waran haddii aad maalin kasta xiriir la leedahay dadka dib u dhaca iyo horumar la-aanta kugu daarta, aadanan ka warqabin waqtigaaga ugu badan aad ku bixisid? Haddaba maanta channelkaygu, haddaba maanta muuqaalka idiin soo deynayo wuxa uu ku saabsan yahay isku daarashada cudurada iyo kornimo la-aanta maskaxdeena ee dumarkeena Soomaaliyeed inteena badan dib u dhac nagu haysa. Soo dhawaaw, kuna soo dhawaaw channelkayga. Soo dhawaada, kusoo dhawaaw channelkayga Xamdi Hami Dikoor. Waxaan ku rajeynaa inaad caafimaad qabtid, maalin wanaagsan oo wacan. Waxaan aad iyo aad iiga mahad celinayaa dhiirigelinteena, daawashadeena iyo sida uu subscribe-kii kor u kacay. Haddaba haddii aad igu cusub tahay, gacan fur kusoo dhawa. Haddaa hore iila joogtana, waxaan ku leeyahay aad iyo aad ay mahadsantahay. Maanta maalmaha waxaan aad iyo aad xooga u saaraa inaan ka hadlo dhaqaalaha iyo routine-ka, oo routine-ka laftirkiisa uusan ahayn routine keliya, uu yahay dhiirigelin dhaqaale iyo inaan gabdhaha caajis ka qaado. Haddaba maanta waxaan rabaa inaan igala hadlo dhaqaalaha laftirkiisu wuxuu u baahan yahay qorshe. Qofka biniaadanka ahu dhaqaale kastou helo, hadduusan qorshe lahayn, waxba meelo ma dhigmaan. Soo dhaqaaluhu haddaa inta dhaqaale samaysid aad meel iska dhigtid, eedan asagii dhaqaalaha aadan maalgelin ku samaynin, ama aadan hami aada lahayn, ama dhaqaalahaas laftirkiisa uusan jirin meel aad u wadaahi, biri asaga ayaa dib u cunaysaa. Marka maanta waxaan rabaa inaan weydiiyo, maxaad hankaaga iyo hamigaaga iyo noloshaada iyo qof ahaantaada qofeed maxaa kusoo kordhay sanadadii ugu dambeeyda? Ma waxaad tahay qof jiriyan waan kornaa oo waqti kasta jiriyan kor ayaan u kornaa, laakiin ma tahay qof maskixiyan koro? Mase tahay qof hididiilo leh iyo goolal uu rabo inuu nolosha ka gaaro? Si kastoo dhaqaale u aruurisid, si kastoo lacag meel u dhigtid, haddii aadan gool lahayn, lacagtaasi biri ayada ayaa dib isku cunaysa. Marka waxaan rabaa, ma leedahay gool dhaqaale oo aad rabtid inaad biri dhaqaalahan aad sameynaysid meel ugadid? Ma waxaa leedahay gool waxbarasho? Ma waxaa rabtaa inaad waxbarashada heer fiican ka gaartid oo lacagta maanta aad save garaysanaysid waxbarashada ayaad ku maalgelisaa? Ma tahay qof maskaxdiisa koriya oo maskaxdiisa laftirkeeda maalgelin ku sameeya? Waayo maskaxdaada laftirkeeda inaad korisaahi muhiimay tahay. Markastana maskaxdeenu waxay la qabsataa waxyaalaha aan maalinlaha u sameyno. Haddii aad maanta tusaale ahaan aad TikToka one hour ku bixisid, beenkuuma sheegayay, beri saacad iyo bar ayaad ku bixinaysaa. Laakiin haddaad maskaxdaada u noqotid hogaamiye wanaagsan, control wanaagsanna maskaxdaad u qabatid, waqtigaagana aad maskaxdaada u kala qaybisid, horumarka aad ka fakartid, waan hubaa qof kasta hami iyo himilo ayaa ka dhex guuxaya. Laakiin inteena badan baqdin ayaa nahayda haddaan naho dumarka Soomaaliyeed. Marka hididiilaha iyo hamiyada kaa dhex guuxaya maalinlahaaga ma u dhabaysaa? Ma raadisaa muuqaalo ku saabsan muuqaalaha dhiirigelinta? Ma dhagaysataa? Maskaxdaada wax korinaya miyaad ku howlan tahay, mase waxaad ku mashquulsan tahay dhagaysiga qabiilada la caynayo, gabdhaha lasoo qarxinayo, dadka inta magacyada beenta bugtaa soo samaystaan dadka bini-aadanka ka been abuuranayo? Ma kuwaas ayaad comment-iga u sharaxdaa oo comment-iyadaada ku xisaabtama, mase waxaa lagaa helaa goobaha horumarka? Haddaba muuqaalada ugu dambeeyey ee aad TikTok ka daawado, 10-ka muuqaalo ugu dambeeyda maanta markaad muuqaalkaygaan dhageysto, fiiri, ma ku jiraan muuqaalo adiga qofiyan, maskaxiyan iyo diiniyan ku korinaya, mase waa muuqaalo bilaa micniya? Ogaaw, qofka bili-aadanka position-ka uu isgeeyo ayuu waqti kasta taagnaadaa. Marka si kastood bisin lacag u samaysid, si kastoo wax u aruuridid, haddii aadan maskaxdaada maalgelin wanaagsan aadan ku samaynin, oodan maskaxdaada maalgelinin, oodan waqtigaaga aadan u isticmaalin meelaha wanaagsan, oo aadan raadsanin dadka aad dhiirigelinta ka helaysid, oo aadan raadsan culummada iyo shiiqda diinteena sida fiican wax noogu sheegta, ee aad maanta dhan lagaa helo goobaha ceebta iyo fasahaadka ummadda lagu faafiyo, ogaaw adiga laftirkaadu position-kaas ayaa taagan tahay.
Dadkaas ayaadna garabkooda tahay, dadkaas ayaadna kamidtood ka tirsan tahay. Lacag kasta ood samaysidna ayada unbaa beri isku soo laabanaysa oo is cunaysa, waayo lacagtan aad samaysayo beri waxay u baahan tahay maalgelin, waxay u baahan tahay maareen, waxay u baahan tahay kamiro dhalin. Intiina ma haysid oo adigii ayaaba u baahanba maskaxiyan in laguu caawiyo. Marka waxaan rabaa inaan maanta in weydiiyo saaxiibada aad leedahay, saddexda saaxiib ee aad leedahay ama dadka aad la xiriirtid ee kugu xiran, ma yihiin dad horumareed mase waa dad marka aad la kulantidba adiga dib kuu dhiga? Ma dad meeshii aad sanadkii hore ku ogey taaganaa mase waa dad isbedel aad ka dareentid? Ma dad positive ahaa oo wanaag ka hadlaa oo daqiiqada aad la hadashid ama aad la kulantid aad wax ka faa'iididaa mase waa dad ceebaha ummadda ku foogan? Ma dad xanta iyo xasarada ka helaa? Ma dad daqiiqad kasta kusoo wacay ku yidhaa "Live hebel imaawaa" mase waa dad daqiiqadaha aad la joogtid aad ku raaxaystid la joogooda? Su-aashaas ayaan rabaa in iiga jawaabtid. Su-aasha kaloon ku weydiinaha waxay tahay, sanadkii hore ee tegay iyo sanadkan maanta bishiisii 10aad noo dhalatay, maxaa noloshaada kusoo kordhay? Maxaase maskaxdaada ku korisay? Maskaxdaadase ma korisaa oo ma ku mashquulsantaha sida ay maskaxdaada u kori lahayd oo aad waxyaalo badan uga baaqsa lahayd? Waxaa xaqiiqo ah, hadday maskaxdaadu kortay, sanadka hore waxyaalihii aad samaynayso markay kugu soo dhacaan yaxyax iyo guilty, ceeb ayaa dareentaa, waan isla yaabtaa. Laakiin haddaysan maskaxdaadu korinin, sanadka hore wixii aad samaynaysay ayaa dhaama maanta waxa aad samaynaysid, ood markasta waxaa tahay qof geed si qaldan u koraaya, laamanka bixinaya, ummadda wadooyinka maraysana indhaha ka galaya. Marka waxaan ku leeyahay, inta aanan businesska iyo sidii aan lacagaha u aruursa lahayn aanan igala hadlin, waa inaan ina weydiiyaa: maskaxdaada ma maalgelisaa? Diyaarsa ma u tahay inaad waqtigaaga ku bixisid iyo lacagtaada maalgelin maskaxeed oo aad ka miro dhalisid hamiyadaada iyo hadafyadaada? Maantadan aan joognaahi wax kasta waa free. Kaliya waxay kaaga xiran tahay internet aad mobeylkaada ku shubatid iyo inaad dhagaha gashatid kaliya, gurigaagan aad uga shaqaysatid. Waxaa jiraan dad badan oo speaker ah oo dadka dhiirigeliya oo aad iyo aad u wanaagsan oo luqado kala duwan ku hadla. Marka anigu waxaan ku dhihi lahaa, haddii hami iyo hadafkaa dhex guuxayo, haddii cabsiyi ku hayso oo aad horumar la gaari laadahay, haddii naftaada nafta yaree ku lamaanan negativeka ay ku jiidaysa ay kaa awood badan tahay, maanta waxaad heli kartaa dad kugu dhiirigeliya sidii aad horumar u gaari lahayd. Marka waqtigaaga ha iskaga luminin bilaa micniga ee waqtigaada waxaad ku lumisaa sida aad daqiiqad kasta aad maskaxdaada u kori lahayd. Wiigu marka uu kuu dhammaado, anagu Yurub wiigu Axadda ayuu noogu dhammaadaa. Wiigu markuu kuu dhammaado, intaad meel fariisatid, adinkana soo reer Soomaaliya wiigu Jimcada ayuu igu dhammaadaa, maree Africa, intaad meel fariisatid waxaad xisaabisaa: wiigan maxaa nafteeda u qabtay? Maxaan maskaxdeeda horumarahun u sheegay? Meeqa xadiis ayaan dhageystay? Meeqa barnaamijoo dhiirigelina ayaan dhageystay? Salaadeyda waqtigeeda maku dukaday? Waalidkayga meeqa jeer ayaan wacay? Aniga iyo owlaadeydu isqabsigeenu wiigaan ma badnaa? Ka xasiloonida gurigayga iyo kala dambeynta gurigayga wiigaan siduu ahaa? Buugaagtayda iyo cashiradeedii jaamacadda wiigaan waqtigooda ma ku celiyey? Jaamacadda ama iskuuladii aan tagayo wiigaan ma ka daahay? La dhaqankayga bulshadu siduu ahaa? Cashirada markay macalimadu sharaxaysa qaab nuuceey ayaan u dhagaysanayay? Ma waqti hore ayaan seexday mase waan dhafray? Aniga iyo owlaadayduse sidee ayaan xiriirkeenu ahaa? Aniga iyo ninka i qabo wiigan xiriirkeenu siduu ahaa? Waa inaan ta fariisteed ka fakartaa. Waxaa hubaal ah, haddii aad habeenkii dhafartid, meediyahana aad waqti badan gelisay, in gurigaada qalalaasa iyo isfaham darro badani ka jirto. Waalid badan iyo caruurahoodu isfahmila, niman badan iyo naagahoodu isfahmila, caqabada ugu badanee heystaa waa maareynta nafeed iyo koriimada maskaxeed oona meesheedii ka gudbin. Waa dad ku mashquulsan meediyaha, waa dad daawada dadka ismiiteeya ama dadka cudurada ku daarta. Ogaaw, haddii maanta halkan qof iisoo fariisto anigoo saan faxfaxa oo maanta dhahalaaqo uu yiraahdo laba mar, markuu halaaqooda marka saddexaad anigana halaaqa igu soo deganaysa, jaa qofkaana cudurkiisa ayuu ugu daartay. Ka waran haddii aad maalin kaste waqtigaada aad ku luminaysa dadka cudurada dib u dhaca la yiraahdo ku daarta ee adiguna aadan meeshaadi dhaafin?
Waa lugooyada aad naftaada ku hayso, waa lugooyada maanta hooyooyin badan ee Soomaaliyeed ay naftooda ku haayaan. Aroos baan tagnaa, halka marin tagno cilaan baan marsanaa, gabalkeen timahan qawsana, pedicure ayaan tagnaa, makeup ayaan marsanaa, dirac qaaliya ayaan gadanaa. Waxaa laga yaabaa habeenkaas haddii aysan lacagi nagu bixin in $500 nagu baxdo, subaxina aan daal la seexano. Laakiin waxaan ahaa dad ayagu cudur naftooda ku ah. Shantaadaas boqoloo doolari meesha aad ku bixidahay waa meel aaqari iyo adduunba aana ku anfacaynin. Marka dumarkeena Soomaaliyeed haddaan nahay, waxaan nahay dumar ayagu naftooda caqabad iyo culays ku haya. Maskaxiyana inteena badan iskuma korino oo maskaxdeenama maalgelino. Gabar yahay, xoolaha aad aroos ku bixi lahayd waxaan kugula talinayaa inaad buugaagta horumarkana ku bixisid, diintana aad ku bixisid, sadaqaystina, maskaxdaadana aad maalgelisid. Dadka kugu heereereysana maanta inta fariistid aad fiirisid, waa dad qaabkeeya. Haddaba haddaad halkaa ila soo gaartay, waa Xamdi Home Decor kule. Dhiirigelintaada kama daalo, laakiin waxaan rajaynayaa halka videoba iniisoo duba at least inuu hal qof oo iga mida uu isku bedelo. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Commentiyadiina quruxda badanna waan arkaa, inaan noloshiina saameyn badan ku leeyahana waa arkaa. Anigana sidoo kale saameyn aad iyo aad u badan ayaad igu leedihiin, waana inii mahad celinayaa si qaasiyan iyo si guudba. Haddaba waa Xamdi Home Decor kale. Intaan muuqaalka muuqaalla ee ku kulmayno, waxaan kaa codsanayaa haddaad halkan ila soo gaarto, waxba kaama dhibayse inaad channelka ii like garaysid, iina subscribe garaysid, asxaabta igu xirana aad kamid noqoto, sidaad wax badan aad iigu faa'iiday. Hadalkaas maanta aan la hadlayo, inii soo deynayo, koriimo maskaxeed iyo gudahayga oo aan ka dareemayo koriimo badan ayuu ii yahay. Yaase in la ahayn adin kaliya ini dhiirigeliyo. Marka aan hadlaayo aniga laftirkayga ayaa is dhiirigeliyo oo muuqaaladeydu ay aad saameyn iigu leeyihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.